Imaaraadka iyo Masar oo u midoobay Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayay waddadii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu qaado, waa la isugu tegey. Isla markaasna waxaa isu kaashaday Mahad Salaad iyo inta ku xeeran ee Habargidir. Cawada waxaan idiin sheegi karnaa Habargidir inay toos uga adkaatay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxtooyadana ay kala wareegtay. Haddaba faahfaahinta ayaan geli doonnaa. Madaxweynaha Soomaaliya shalay toole Uganda tuuganima looga qaaday, waxaana laga dejiyey dalka Imaaraadka Carabta. Wixii lasoo dhiilaa waa lasoo yidhi, dawooyina waa lasoo siiyey maadaama uu xanuunsanayo. Kadibna tuuganimo ayaa lagu soo dejiyey saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee dalkeena Soomaaliya. Kadibna Xalane ayuu galay, cabaar buu ku jiray, waraaqa ayaa la soo siiyey isaga iyo beesha caalamka. Xasan Sheekh Maxamuud way kala dhaqaaqeen, ballantii waad ka soo dhalaali weydaa la yidhi. Isagana ma arkaysa madaxtooyaduu yimaaday, madaxtooyaduu jooga hadda. Ciidamadii Gorgor waa la dhameeyey, gobollada wixii ku maqnaa qaarna hubka waa laga soo dhigtay, qaarna hubka iyagoo wata ayay soo galeen caasimadda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey. Laba urur oo ciidanka Danab ah ayaa ku sugan Galcad, iyagana maalinta berri ah ayaa la keeni doonaa garoonka Balidoogle, gobolka Shabeellaha Hoose ee Maryland. Turkiga albaabada ayuu isku laabay xeradiisii. Ciidamadii Bayrakhtaar ee hawada ka taageeraya ciidamada maarkay Soomaaliya iyaguna xeradiisuu soo gashtay, wuxuuna yidhi ma wada shaqayn karno Xasan Shiikow, adiga iyo annaga. Ciidankii waa laysay, ballantana waa ka baxday, heshiis ma lihid. Dowladda Uganda ciidamadii lagu soo tababaray ee Qatar anaa qarashkeeda la baxaya tiri ee magaalada caasimadda Muqdisho lagu daadshay, hadda aan idinla hadlayno Imaaraadkaa dib ula wareegay magaalada Muqdisho. Waxaa gacanta ku dhigay ciidamo Masar lagu soo tababaray iyo ciidamo ma arkaysa Imaaraadka uu kharash gashaday oo qaarkoodna lagu wareejiyey ayaa hadda ma arkayse la wareegay. Ciidamadii koofiye casta madaxtooyada Soomaaliya joogay ama koofiye guduudda, iyagana islaanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo Mahad Salaad iyo tiimkaasi ayaa waxay ka shaqeeyeen in laga qaado wixii firinfircoonaa. Waxaa la geeyey aaggaas iyo Balcad ayaa la geeyey, madaxtooyadana waxaa lagu wareejiyey ciidamadii Masaarida ay soo tababaratay iyo kuwii Imaaraadka. Taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo ninka la yidhaahdo Biixi oo taliyaha ciidamada lugta ah, diyaarad baa lagu soo qaaday, magaalada Muqdishoa la keenay, gurigoodii ayaa lagu xiray, xabsi guri weeye. Waxaana ma arkayse laga reebtay xataa ilaaladooda gaarka ahayd, iyagoo bilaa ilaalo ah reesta ayaa gurigiina ku tihiin baa la yidhi. Ciidamo Imaaraadka iyo Masar ka amar qaata ayaa hadda ilaalinaya oo dhaqdhaqaaqooda waa lala socdaa. Ciidamadii Eritrea ee ku jiray furimaha dhammaantood iyaguna waxaa weeye waa loo tegay, ergaa loo diray iyo caasimadda ilaa iyo Hiil Weyne. Waxaa la yidhi ciidamadan afgembi bay samayn karaan, ha la kala qaybiyo, qolobo ma arkaysa macnihi meel ha la kala firdhiyo. Iyagiina way diideen in la kala qaybiyo. Ciidamada xoogga Soomaaliya meel walba ay xarumaha ka joogaan waa lala hadlay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa lagu yidhi qof walba xaruntiisa ku jiro, howlgal la idinkama rabo, waxba la idinkama rabo, qof walba meeshuu jooga ha joogo, mushaarkiinana qaata, yacni annagaa idiinsoo talin doona waa inta dhiman. Ciidamada Eritriyaanka ah ama Eritrea lagu soo tababaray baa aada looga baqayaa, iyaguna waxaa weeye way is urursanayaan. Haddii gobollo ay joogaan iyo hadday degmooyin joogaan way ka soo baxayaan, caasimadday isku soo xaaqayaan. Waatan maanta aan idiin sheegayo 1000 askari Oo soo bixi raba xitaa waa tii laga hortegay, ay dagaalameen oo taliyahooda isagoo dhaawac Xamar la keenay oo Majeerteen ah, cisbitaal isagoo ku jira xabsi loo taxaabay, oo ay ka gadoodeen oo ay leeyihiin haddii la soo dayn waayin taliyaheenna dhibaataa dhacaysa. Horta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ballantii ay la gashay, ma arkayse, beesha caalamka, ballantii ay la gashay Turkiga, Qatar, wixii oo dhan way ka baxday. Waxaa ka adkaaday Habargidir. Isagii Abgaalna hadda way kala tageen oo waxaa weeye ballantii waa ka baxday miya? Sidaas waay. Dhiilka Abgaal iyo Habar iyo Digil iyo Miriflena bartiisuu taagan yahay. Ciidamadii joogay Shabeellada Hoose, guutada 14-ka Oktoobar loo garan og yahay, oo laba urur aad ay uga nool yihiin, uu ka mid yahay ururka 83aad sida aan rajaynayo, oo aaggaa Marka iyo dhulkan laga geli waayey oo Digil iyo Miriflaha u badan iyo Biimaal, iyagana waxaa weeye in la burburiyaa la isku dayay. Nin ay dhahaan Fiqi iyo Jaamac oo wasiirka gaashaandhigga ah oo Habargidir u shaqeeyo laakiin Digil iyo Mirifle u dhashay ayaa waxay yidhahdeen annagaa aadayno ciidamadaasi, macnihiis ka soo qaadayna meesha, laakiin waa loo diiday. Cagta ma soo dhigi kartaan baa la yidhi. Ciidamadaasina waxay go-aan ku gaareen inaysan ka amar qaadanaynin Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii iyo wasiiradiisii, stateka ay joogaan inay ka amar qaadanayaan. Go-aankaasay qaateen oo aan laga laabanaynin. Haddii dhanka gobollada aan u noqdo, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Mayland, isaguna Muqdishuu ka degay saacadihii ugu dambeeyey. Maalinta berri toole ah haddii isaga iyo Deni Adisababa aysan aadin, warkaasi waa inoo qabyo. 3 maalmood kadib waxaa qorshaysan inuu ka degaa magaalada Garoowe ayaa qorshaysan, hadduusan Adisababa berritoole aysan ka deginba. Qatar iyaduna waxay dhoomaha u buuxsatay in wixii qarash ah ay heli karto ay Etoobiya iyo Mayland ay ku bixiso ciidamadan Etoobiya ka soo socda ee federaalka Etoobiya, inay iyadu dhaqaalaha bixiso, isla markaasna ciidamada isku dhafka ah ee qarankan Mayland iyo kuwa Etoobiya isla soo socda ilaa iyo Siinka Dheer inay soo gaaraan, isla markaana xadka meesha ay ka xidhaan. Dowladda Turkiga iyaguna wafdigooda waxay ka degi doonaan maalmaha soo aadan magaalada Baydhabo, sifo ma arkayse meeshaasi saldhig military ay uga sii samaystaan oo xaruntii loo siiyey ay u dhistaan. Axmed Madoobe isaguna waxaa weeye airportkaygu waa ii qan buu yidhi. Abiy Axmed wuxuu yidhahdaan yeeli, Baydhabona waan la shaqaysan, dhibaata ma qabo. Dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayana toos baan ula dagaalami. Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ninka la yidhahdo Kaariye Qoorqoor oo isagana uu yidhi qanbay ii tahay, iyo Deni oo yidhi qanbay ii tahay, iyaguna isbahaysi lagula dagaalamayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanteeda ayay hoosta ka xariiqeen. Dagaal hadda ayaa bilow yahay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isagana waxaa weeye waa la ridayaa. Sababtay tahay Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka nin aan wadanaabay dheheen, ninkaasi waa in meesha lagu bedelaa, baryana ma ahan. Marka Ra-iisul Wasaare Xamse macnihii haddii aad difaaci lahaydna saaxiib ma joogi karaa lagu yidhi Xasan, Imaaraadkaa sidaasi ku yidhi. Magaalada Muqdisho isbahaysi wax u eg ayaa jira. Tusaale ee Abgaal iyo Murusade baa hadda waxay doonayaan inay isbahaysi macnihii wax u eg iyo beelaha kale ee Shiiqaal ay samaystaan si ay madaxtooyada ugala dagaalamaan Habar Gidirta hadda qabsatay madaxtooyo. Si toosa waxay noqotay meel beeli ay qabsatay oo quruntay oo Xasan Sheekh Maxamuud looga itaal roonaaday ayay noqotay. Wixii heshiisa iyo ballamaad oo dhanna oo beesha caalamka uu la galay Xasan waa uu ka baxay. Magaalada Muqdisho cawada qolyihii gobolka Banaadir iyo Fiqi iyo waxaad u jeedeen in dood wadaag ay sameeyeen. Dhowr qofood intay meesha soo fariisiyeen su-aalana weydiiya ay leeyihiin, waxaanu ka doodaynaa diiwaangelinta dadweynaha, taasoo horey aan u sheegnay in qandaraas ay kusoo qaateen Fiqi iyo macnihii diiwaangelinta dadka, one man one vote, si diiwaangelin beena ay u samaystaan lacagna ay uga cunaan. Magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaa laga eriyey tayadhowrka, waxaa laga eriyey dhammaan wixii Daarood ku jiray shaqaalaha dowladda Iyo wixii qabiilka Dirta la yaqaano ku jiray hilfaha loo qaaday kulli waa la buriyey saacadihii ugu dambeeyey. Meeshaas iyada waxaa madax ka ah madaxweynaha Soomaaliya xaaskiisii labaad, miiniyarada midda loo yaqaano, marna Qamar bay dhahaan, marna Indhayar, laakiin Indhayar midda weynba inay tahayba waan u malaynaa. Adiga xaaska labaad ee madaxweynaha Soomaaliya, wiil ay dhashay, madaxweyne Soomaaliya wiil uu ka dhalay, gabar uu qabo ayaa meeshaasi loo magacaabay tayadhoorka. Iyadii ayaana soo ofgaraysay ayaan dhoweyd, qaar bay soo burisay, laakiin hadda waxay usoo caawa macnihi waxay hilfaha usoo qaaday qabiilka Daaroodka la yidhaahdo iyo qabiilka Dirta la yidhaahdo. Shaqaale wixii meeshaasi ka joogay cawada waxaa weeye booska waa laga soo saaray. 50 qofood waxaa lagu bedelay oo Wacaysle ah ayaa isla maanta lagu bedelay, oo qabiil kale aan ku jirin oo Abgaal kale xataa aan ku jirin. Ma arkaysa horta macnihii meeshaas sidaasay noqotay. Madaxweynaha Soomaaliya gabar uu dhalay oo lagu magacaabo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hadda u magacaabay saacadihii ugu dambeeyey arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, la taliyaha sare ee madaxweynaha gabadhiisuu u magacaabay waa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Warqadda lagu magacaabayna waa tan macnihii oo madaxweynuhu uu soo saaray: la taliyaha sare arrimaha dibadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo iskaashiga caalamiga ah, Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Kalluunkana wuxuu u xiray wiil uu dhalay xaraashka kalluunka Soomaaliya. Sidoo kale ma arkayse gabadh wiilka uu dhalay gabadhiisina waa tan hadda Daaroodka iyo Dirta wixii tayadhoorka ka joogay ay soo burisay oo 50 nin oo Wacaysle ayaan dhoweyd. Qofkii 700 qaadanayay waxay ku bilowday gabadhaasi in ay ka jarto 150. Qofkii 500 qaadanay may 200, qofkii 500 qaadanayay 150. Sidaasi lacagay inay uga goosato shaqaalihii caadiga ee rigliga ahaa oo iyadaba ka horreeyey. Haddana maantay Daarood iyo Dir waxaa weeye hal lagama soo reebin tayadhoorka, kulli off baa la yidhi. Magaalada Muqdisho dhammaan ciidamada Soomaaliya inta badan hubka way dhigteen. Waxaa weeye magaaladii waxay noqotay dhar cad oo ciidamo ah oo hubkooda guryaha dhigtay iyo kuwo hubaysan oo meeshay ka socdaan iyo meeshay u socdaan aan la garanaynin, oo magaaladii ay la wareegeen ciidamo Masaari ay tababaratay iyo Imaaraad. Cawada marka mar kale waxaan ku dhiiran karaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa laga adkaaday. Waxaa ka adkaaday Habar Gidir baa ka adkaatay. Dowladdiisi meeshay gaadhi doonto anigu ma garanaayo, laakiin waa laga adkaaday. Staydyadana cawada go'aan bay qaateen Xasan dowladdiisii in lala dagaalamo Deni, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Sidoo kale dowladda Qatar iyo Turkigana waxay go'aan ku gaareen in ay ku mintidaan lixdan gobol ee ma arkaysa ciidamadan Itoobiya hadda ku soo socda. Ciidamada Itoobiyana raacii ugu dambeeyey Jigjiga maanta way soo dhaafeen, isbuurkii ka dhacay waad ogtihiin. Teed bay hadda soo marayaan, dhulka oo qoyan way soo gurguuranayaan, Xudur bay afka usoo saaran yihiin iyagoo caradaasi ka badan. Socodkoodana waxaa weeye ilaa iyo Bu'aale, Kismaayo, ilaa iyo Siinka Dheer in ay u owdaan oo diyaaradaha ma arkaysa hawada ka taageera, droniska iyo macnihii kuwa miigaga ah, macnihii lixdan gobol in ma arkayse xisaabtu ay ahaato. Qolyahan beesha caalamkana Xamar inay ka guuraan ama Baraawe ama Baydhabo ay u guuraan, qorshuhu waa sidaasi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa laga adkaaday. Geesta kalena ciidamada Soomaaliya cawada waxaan si buuxda aan u dhihi karnaa waa la burburiyey. Gorgor ma dhisna caawa. Danab intii Maraykanka ka hadhay berri baa Belidoogle laga soo dejin, oo macnihii gobollada dhexe o dhan way ka soo faaruqayaan. Cawada aan kula hadlayo Mahadaay meel 10 kilomitr u jidha oo la yidhaahdo, qiyaastii aniga macnihii haddaan qaldanaha la i cafiyo, Diin Laawe mayaa la yidhahdaa. Meeshaas iyada Shabaab baa soo dhoobtay. Waa Mahadaydan hadda ogow oo Jawhara u dhow. Gobollada dhexe ciidamada way ka soo goosteen, inta dhimanna macnihii Danab oo kale waa laga soo qaadayaa, way ka soo faaruqayaan.
Marka dhul Shabaab uu qabsaday bay noqon. Marka politiga wuxuu u socdaa sidii Afghanistan oo kale aan idiin sheegaynay, liannahu qolyaha loo yaqaano Mahad Salaad iyo tiimkaasi haddii dowladnimadu iyagu ay qabsan waayaan, waxay doonayaan sidii Afghanistan in laga dhigo. Daraadaan sharaxaya geopolitiga. Mar hadday sidaasi tahay, marka Villa Soomaaliya waxay u badan tahay in, ma arkaysa, macnihii Al-Shabaab ay qabsato goboladan hadda Galmudug iyo Hirshabeellena. Waxaa weeye Al-Shabaab bay baa macnihii ay u muuqataa hadda inay qabsanayaan, waayo ciidamadii way ka soo baxayaan, way ka soo baxayaan, way ka soo baxayaan, ciidamadii way soo goosanayaan, qaar waa laga soo qaadaya, diyaaradihii taageeraya xarumahay gashadeen Bayraktar iyo Maraykanka way ka soo siibteen. Marka goboladaasi in Shabaab ay macnihi ukumaha ay dhigtaan, markaas kadib lixdan gobol Shabaabka ku jira iyo isbaaraystayaasha in dhegta lagu dhufto xagga, marka Toorabora ay noqoto caasimadda Soomaaliyana Muqdisho, Shabaab in gacanta loo geliyo. Qorshe noocaasi inuu socdaad moodaa oo beesha caalamkana ay rabto inay u guurto lixdan gobol, ay u soo guurto siday ahaan jirtayba, Puntlandna ay xirato albaabkeeda. Sidoo kalena macnihii Hargeysa iyo Laascaanoodna bugbaxdaasi ay socoto sidaan sheegayna waay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud maantay Abgaal ayaa diidan hadda aan kula hadlaayo, oo waxay taagan yihiin: Habar Gidir maa raacday? Haa. Intii heshiis aan galnay oo ballanqaada ma ka baxday? Haa. Ha ku difaacaan waayahay, annagu waxaa weeye bannaankaan kaa taagannahay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaalna way kala tageen. Abgaal iyo Murusade iyo Shiiqaalna isbahaysi bay raadinayaan. Kii Digil iyo Mirifley Abgaalna meeshiisii sidaasaa loogu kala baxay. Ciyaarta waxay ku dhammaan doonta ma garanayo. Ugandhana waxay tiri: Xasanow, Imaaraad ani shakiyaan ka qabaa, intaas oo jeer buu ballan iiga baxay, Imaaraad lama aamini karo. Saaxiibow, Imaaraad haddaa u weecatay ciidamadii shalay Qadar ay lacagta dhiibaysay oo aniga aan tababaray, haddii hadda macnihii Imaaraad aad ku wareejisay, macnihii waxay dhaheen in badan aan kaa fiirsan doonaa. Marka Ugandhadii oo ciidamada soo tababaraysay iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyagana macnihii sidaas ayaa kala gaadhay. Ma wada socon doonaan mise way kala tegi doonaan? Aniga ma ogi, laakiin wadciga hadda taagan ayaan ka warrami karaa. Koofiye guduudna waxaa weeye wixii madaxtooye joogay oo macnihii dhiifoonaa Balcad baa lagu shubay. Waxaa lagu shubay gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, xuduuddoodaa la geeyey, waa la iska fogeeyey. Villa Soomaaliya waxaa hadda jooga ciidamadii Masaarida ay soo tababaratay iyo kuwii Imaaraadka. For that instance, ninkii kayrkiisi loo xiirayow, adigana soo qoyso. Yemen haddii cashar aad ku qaadan kari weydeen, haddii Suudaan aad cashar ka qaadan kari weydeen oo naga wadanyasan, Soomaali markii ugu dambeysay waxaa weeye meeshaas ayay kambaruursatay. Xisaabtana ciidamadii Soomaaliya cawada ma jiraan. Inta hadda laga baqaayo waa kuwa keliya Eritrea lagu soo tababaray oo iyagana si la yeele la lacyahay, oo macnihii mar walba macnihi dhan loo ridaayo oo aan idin qaybina la leeyahay. Waxaana laga baqaayaa magaalada Muqdisho in dagaal uu ka dhaco, dagaal macnihii ay sameeyaan ciidamadaasi iyo wixii is urursada iyo Abgaalkooda iyo Raxaweynkooga iyo Shiiqaal iyo Murursadaha intay isbahaystaan, waxaasoo dhan iyo ciidamadan xarumaha ku jira oo la rabo in la laayo, oo la yidhi xarumihiin ma soo dhaafi kadhaan, oo taliyahoodii la xiray lugta Biixi, oo taliyahoodii xoogga la xiray hadda oo xabsi guri ah oo reesta ah, ciidamo Masaariya Imaaraad ay ilaashanayaan. Marka cawada war idinka farxiya ma ahan, dadka qaarkiina way ku farxi karaan. Xasan Sheekh Maxamuud ballantii waa uu ka baxay.